Keenay cod ad adigu maxay heday layidhi WhatsApp bay kasoo duubtay baa naloo keenay. Waanu maxay heday qaadaadhigaynay, adigiyo nool baa noo yimiday. Bal hadda eeg.
Xaq baad u leedihin inaad ka hadasho, aniga miyaan xaq u leeyahay inaan ka hadlo marka?
Xaq inaan Maya, eeg, annagu su-aashaanu hadda ku weydiinaynaa waxa weeyaan, gabadhan maxayday codkan imika aanu dhegaysanay ma WhatsApp baa maxayday uu ka dhacay codkan? Maxayday sawda qurux yaalla, sidee buu ku dhacay? Intaasaan doonin inaad nooga jawaabto.
Sawda qurux yaa la dhahaa horta? Ani ma aqaanin qofkaa sheegaysa.
Faar ku dhiglaan kasoo Faar ku dhiglaan kasoo maqalnay walaalo, codkan imika aad leeday odayga iida odayga ma gabadh dumar baa?
Okay, idhegayso. Na Idhegayso.
Haye, maxaa soo galay?
Na odayga Aniga odayga anu oday ma ilaaliye aan quruxdaydaas iyo shacnigaas iyo noloshaas iyo ilmaha cadcad Saddexdaas baan ku indho kuushanayaan ilaaliya.
Odayga. Odaygu wuu qurux badan yahay. Maasha Allah.
Saddexdaas ilaalinaya maalkayga iiga baahan ilaalinay.
Aashi kaaga jawaabaysaa.
Nin nooloosan ku neeflaa walaal ma ilaalinay. Albaabkaas hadduu ka baxana albaabkeeda kalaan ka baxaya. Naag laandheero saas u qurux badan baan in adeerkay asaaba ducaa igu helay, anna quruxdiisaan ku raacay. Idhegaysiya laandheerinimadiisa.
Gobonimo.
Idhegayso walaal.
Maasha Allah, haye.
Idhegayso.
Waay.
Nin baa tegaya iyo nin baa tegay walaal. Gabdhaha Soomaaliyeed, they need to learn, ninku hadduu tago, ninku siduu shalay u yimid buu tegayaa walaal.
Hodanay, may maqlaysaa in adeer?
That's not Suga, suga, suga.
Xidigtaa kula hadlaysee. Hodanay.
Sug, xidigta hadal baa socda damuudka loo
Way dhiiga way dhiiga haynaade.
Nagu sawirka dee naga daa dadka.
Lama tuur.
Dadka nagu sawirka ay naga daa.
Naayaa, naayaa, hooyo, naayaa, wax ma idiin sheegaa?
Na gabadha ilmaha igu
Naayaa, naayaa, wax ma idiin sheegaa?
Waxay ku sawirtan.
Naayaa, wax ma idiin sheegaa? Sug, sug, xilkaan ka qaadaya naagaha ii
Naanuma tuurin aniga. Program baa halkan la keenay cod ad adigu
Urakeyni, laakiin ayada maadaama
Wuu isla hadlay, shil buu galay, wuu wareeray oo dee sidii hore ma ahan xataa, ma ogid miya?
Haa, maya, markaaga suga, waa dhammaynayaa. Ee halabsatay een Hodan Ole xoogaa lifti bay qaadatay. De waaqic iyo waqtiguna qofka way bedelaan, oo gabadhan waaqaca bedelay oo waqtigii waayaha bedelay, nolosheedii nolol cusub oo afaaro kale iska gashay. Cidiyahan horta ana waxaa leeyahay Hodan, cidiyahan horta inkastoo gabdhaha Carabta jooga inta badan cidiya oo iska ay qaataan muxuu ah timiyuusa ay iska qaataan oo cidiyo xalaala ay iska xirtaan. Gabadhan anigu maadaama mar walba iyadoo qurux badan aan arko, mar walba iyadoo faraxsan aan arko, waxyaalaha lagu eedeeyey oo Soomaalidu ku haysata waxyaalahaas waaye. Ninkiina ay kasbatay oo nin Xalime Calooley oo duruufaysan, aad xaalada jeexjeexeen oo Maraykan joogta, oo ayadaba riftan liisan kuna hooyadiis aabihiis gurubka haysa ay qabtay ee ninkii uu qabay, gabar yar oo fursad siinaysa ninkii oo shaxshaxoo dee meelahaas Carabtana xoogaa sooma Carabtana waxaa laga soo bartaa labiska iyo sida ragga loo teerka gareey, moogtahay, iyo sida naftaada looga shaqeeya, moogta. Gabdhaha Carabta ka imaada way ka duwan yihiin gabdhahan kaloo Soomaalida oo Xalime iskarajiid ah, naftooda feerist u ah. Marka anigu Hodan Online waa wataa, waa jirtaa waayaa yar iska film raqay, laakiin hadda maadaama markasta iyada qurux badan ay arko, gabdho badan oo single mother ahaa oo jajabay xaalad jexjeexeen ayaa arki jiray, waa wataa. Adnaa kuu soo hartay gabadhan Adna Dahab, tiim waalan oo tiim basbaas kala dhoo hadda ganacsata iska wada noqda, hadday Shaakira tahay, hadday xidigta Jarmalka tahay, hadda ayagu wada suuqa dharka bilaabay, kuwiin fuusto oo kale. Inkasta oo saan ogahay gabdhaha qaybtood aysan inta badan loogu baran xidigta Jarmalka oo kale, shaqsiyan qofa aqaana waaye, ma umalayna inay dad aad iskugu durdurto, afaarahaas ay ku badan tahay iyada laftigeeda. Kuwiin fuustan intaan ka arko iska, laakiin way iska dhici karta qof huduuda inuu iska jiro. Gabdhahan inta badan waa qayb Carabta ku nool iyo qayb Carabta ka imaaday, ma ogtahay. Xidigta Jarmalka oo kale reer Sacuudi Carabi ay ahayd, Shaakir oo kale sidoo kale ahayd. Adna hadda Sacuudiga ku nooshahay gabadh sow alxadaaratul Carabiya laysku
Dumarku waa dumar Carabta waxoogaa waxaa dhahdaa la jaan qaaday.
Haa, yaraha halkaas horta waa layska shabahaa. Marka waxaan dhihi lahaa say doontaba ha noqotee, labadan gabdhood, labada gabdhood waa laba gabdhood oo fiicfiican. Adnana qofku markay single mother tahay, nimankan ay xaala jexjexaan, lifta ay iska qaataan, naaga iska gurgursadaan. Gabadha wixii awal ay qarinaysa gurigeeda dhib iyo dheeb dee wax ka quseeya ma jirto, noloshaa way kasoo baxday. Soo waxay arkaysaa inay sidii ay shalay ahayd aysan maanta ahayn. Soo hadday ka hadasho waxoray u tahay. Soo adnana business yara iska haysataa, faamilkeeda faamil aad tijaaro oo ah. Dubay bay degan tahay, gur qurux badan bay degan tahay, nolol qurux badan ay ku nooshahay. Aniga waxaan maqlay waxay isku dhaceen gabar oo alaab ka dalbatay Adno ay wax isku yihiin baa muxuu ahaay to ku tiri Adnay gabadhaas idinka istaqaaneen, alaabtaydina macnaha iimay keenin, ma garanaysaa? Saas camal wax maqla, Allahu yaclam, wax ka runa ma garanayo.
Laakiin labada gabdhoodba maadaama laba hooyo oo fiicfiican, hooyooyin qurux badan saan caruur ku korsaday ay yihiin, dee waa dhiirigelinayna. Waxaa le walaal garabkiina Allaha galo. Walaal Xaliimo qurux badan, Xaliimo foolxun waa ka qiimo badanta ilaa haddii laga baqay, ma garanaysaa? Marka walaalayaal, isdurdura, jirka durdurta, bishimaha durta, horay u socdo, horay, garabkiina Allaha galo, waa idin wataa.
Halka meesha dilkaban Meesha dilkan aniguna wax yar ka dhihi.
Haa, ku socda marka.
Anigu waxaan ku noolahay wadanka United Kingdom.
Habaryare.
Ma sida
Yar ma ku hoosgeliyaa gabadhaas aad maanta way sugaysa inay ay hadasho, adaa ku xogtid adaa raalli.
Hayse.
Haye, ku soco, maasha Allah, ka soo bax Carabiya meesha, Carabta ka soo bax meesha, quraxa Yamaniya, Soomaaliya wuud ka soo bax. Haa, ku soco, waxbaa
Waa inaad buuqaysay hee baayo.
Ku soco, maxaa rabta inaad noo sheegto, xabiibtii?
Maya, ee inuu Ibraahim shil galay oo macnaha uu kala fafakaday oo yaro khafiifay un baan kuu sheegay, oo sidii hore ahayn oo islaantiisii iyo caruurtiisana ay kala tageen oo isa salaamin bese.
Islaantu waa tee?
Ibraahim baa shil galay.
Ninka Hodan Online Shaqsiyan baad u taqaanaa.
Salaamaad.
Walaalayaal, warka
Gabadha information bay habar noo haysa Ibraahim.
Walaalayaal, information anigu waa ildaalahay, dhegaysta.
Galay ma ogid miya adi?
May, ma ogi.
May, waraysiga habaryare, waraysiga adaan kuu daya ama maxay labadina midaa ka qaado.
Maxaa ku dhacay habar? Maxaa ku dhacay abaay?
Taraag buu shil la galay, taraag buu shil.
Salaamad cimrig, maxaa gaaray marka?
Koley waxbaa gaaro, dhakhtar buu galay un. Koley sidii hore ma aha, xag shoogna waa iska jiraa sidaan maqlay.
Hooyadiisna way dhimatay soomaa? Horta qofka dhintay waa hooyadiis.
Walaahi waa tacsiye inay gashay waa maqlay, iyadaa afkeeda ka maqlay. Qofuu yahay maba saaba ka naxayba gabadhiisaan hadda reer Tennessee isla ahaan jirnay, moogtaa Ibraahim?
Sax, caruurtiisa waaweyna.
Gabadha haa, haddana naagu guursaday, waxbay haddana soo geliyeen, laakiin ana shilkaan oga.
Taa maad rabteed nala wadaagta, abaayo?
Haa baa intaasaan rabay inaan idinla wadaaga, laakiin gabadhaan
Waana ninka Hodan Online qofka aad ka hadlayso.
Yes, gabadhaan haba iska fiicnaatee, ummadda haba jeclaat, social iska aad, laakiin abaay si fiican may samayn, kaba isma dheera kor balse adig gabar islaameed bay si xun u gashay.
So basically waxaad ku haysataa ninka oo naaqabay guursatay.
Yes, gabadhii waa yacni gurigiisay dumisay, caruurtii bay stress ku riday, adee si xun bay samaysay.
Sabab aad ninka u eedayn la'dahay ine ninka ahaa qofka tigidka soo goostee London yimaaday, ninku ahaa Hodan ma bixin, moogtahay?
Abaa Hodan qofkii la hadlaba wuu waalanayaa, dharkuu dhiganayaa, waayo ninka maskaxday ka xaday gabadhii. Amiire quruxuu u socday, moogtaa? Reerkii dhan wuxuu u keenay meesha, amiiruu aroosi rabay, ayadaana maxay dhexda kala baxdayba daf.
War wuxuu fariidsanaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan.
Haa, waa gabar fariida.
Aad bay fariid u tahay marba haddii lagu haysto ninka. Horta mid baan rabaa Soomaalida inaan wax yar ka jahil.
Horta jir Qurux badan bay leedahay, reer magaal waay, waana baariyad moogta, wayna hadal macaanta.
Ha, okay, maasha Allah. Horta dhinaca dilka baan in yar ku noqonayaa. Horta wadanka United Kingdom
Dilka inay dilinaa laga yaabaa, laakiin waxaa laigu yiri wax subag diiday muu qabay ninka.
Abaya, halkaa aan quruxay sheega, dhinaca dilka anigu aan ka hadlayno wadanka shuruucdiisaan garanayaa.
Taa ma sheegi karno Taa dembi bay nagu tahay.
Wadanka sharcigiisaan garanayaa. Wadankan laleeyahay waxbaa la dilay, wadan si easy wax laysaga dilaa ma aha. Horta qof markuu geeriyoodo ee uu guriga intay maanta geeri ka dhacdo uu geeriyoodo, horta waxaa u yimaada ambalaastaa qaada, boolis baa taga. Qofkaas il dambe ma saaraysid ilaa baaritaanka dowladda qofkani ee caafimaadka ee dhakhtarka uu soo maro oo wixii dilay laguu sheego. Marka lagula soo xiriirayo ee faamiliga lala soo xiriirayo, waxay tahay markii ay wadaan resultigii baaritaanka ka soo baxay, ay ku dhahayaan qofkan waxaas buu u dhintay, sababta ah cudurka noocaasa, wadna xanuun baa kusoo booday, dhiigkar baa kusoo booday, mataqaanaaye waxaa kusoo booday, mataqaanaaye qalayl, adugu dee wuxuun dhiiggay maskaxda buu dhiig kaga furmay, keliyahaa fadhiistay, wadna istaag baa ku dhacdo. Inta uun dee bini aadam xanuun dila bay horta abaayo ku u sheegayaan. Markaas ayay idi kuu sheegayaan meydkana la bixin karaa oo la xabaali karaa. Laakiin wadankan ma inti ama haddaad xataa ay sun siiso, subag hadday ugu darto iyo canjeero hadday ugu waraaqdo iyo sharaab hadday ugu dartaba
Way muuqan lahayd.
Qof Abaayo maysan, naagtani maysan xaragoteen.
Jirkiisaa laga heli lahaa.
Wadankan United Kingdom baa la dhahaa, waa wadanka adduunka ugu kaameerada badan, waa wadanka ugu dembi baadhista kulul. Meel ma aha intaad qof wax iska dhahdo aad iska xaragoon karta ma aha. Naagtani beri hore alambaqa laga tuuri lahaa.
Oon qarniga lahayn, caruurtana social baa la wareegi lahaa. Marka wadankan kelmadda nin bay gabadhu dishay ah, forget about. Haddaad leedihiin Haddaad leedihiin dhanka sixirka, anigu dhankaa waxba ka sheegi mahayo.
Waa lagu dulmayaa taas gabadha.
Allahu yaclam. Anigu weligiina meel qof lagu sixirayna, qof sixirana ma arkin, meel wax qof lagu sixirayana ma arkinoo. Taas dee anigu Ilaahay u gafi mahayo, gabadhaana ku gafi mahayo, oo waa dulmi haddaan dhaho gabadhaasi waxbay sixirtay. Laakiin dhinaca dilka ee uu nin baa la dilay, nin baa la dilay layska leeyahay, walaal, qof intii uu dhinto layska xabaalo meeshan ma jirto.
Meeshan gabadhan ay joogto.
Warqad Warqadda oo mataqaanaa dhimashada ilaa lasoo sameeyo, qofku wuxuu ku dhintay lasoo cadeeyo, markaas kadib unba qofka lagu wareejiya communityga oo la dhahaa iyo familiga la dhihi karaa qofkiini waad xabaalan kartaan. Marka wax la
Soomaaliya xataa ka dhicin qof intii la dilo sun la siiyo la garan kari waa, because wadanka reer galbeedkan qofka sun haddii la siiyo jirkiisaa laga heli lahaa.
Jirkiisa abaaya laga helayaa hadday xataa iska daaya. Maxaabaad sun ka sheegaysaa?
Isaga tagan leedahay.
War kaniini haddaad qofka overdose kaga dhigto, kaniini, kaniiniga dhiikarka, qofku isagoo hal qaadanaya overdose haddaad ka dhigto, laba xabo uga dhigto, adeer macaan, markii caafimaadkiisa la baadho waa lasoo saarayaa inuu overdose noqday.
Kaga dhigto. Kursigaa
Marka waxaasi ma jirta dhinaca dilka, gabadha ayaan lagu dulminin. Xagga waxaan usoo laabanayaa dhinaca guurka. Dhinaca guurka markaan usoo laabano, anigu dumarka Soomaaliyeedow waxaan idiin arkaa dumar dulmilooshin ah. Waxaad tihiin dumar dadka dulmiya. Waxaad ku dulmisaan baan idiin sheegayaa. Aniga hadda nin baa iqaba. Horta meesha markii wax la guursanayo, wa ayo qofka mas-uulka qaada? Ma naagtaa qaada mise ninkaa qaada? Wa ayo qofka gacanta fidiya, qofka lacagta bixiya, suuriyada ah ee la dhaho qabaltu wa nikaaxatuha, gabadhan ma qaada xilkeedii, heblaaye hebel hebel? Waa ninka. Maadaamoo ninka yahay, intaynu gabdhaha islaameed xagxaganayn, ilaa ninkan maxabad laguma haynin. Gabadhu intay ninka soo qabatay oo qori ah ka halkaa dhafoorka ah ka saartay, maysan dhihin ama geeri ama guur, labadaa maysan kala dooransiinin. Ninku isagoo miyirkiisa qabo oo maankiisa qabo, maskaxdiisa qabto, intuu tigid soo goostay oo wadanka United States diyaarad ka soo raacay, intaasoo dhan soo travel gareeyey, ayuu United Kingdom yimaado aroos u dhigay. Marka gabadhani reerna ma dulminin, reerna ma duminin, reerna ma dulminin. Ee ninka hadduu qof
Abaayo, laakiin ninka naagta way ka qaadatay waxaas waa daro.
Abaayo, Aan dhamaysta macaantadeydii, aan dhamaysto. Wax ka qaadasho in yar muudka iigal quruxdeydii markaan kuu soo dhiga ka hadal. Abaayo, wax ka qaadasho la dhaho ma jirto. Ninkani maskaxdiisa iyo caqligiisuu qabaa, ilmo yaroo caruura ma aha. Ninkani asagaa gabadhan u yimid, asagaa aroos u dhigay, asagaa aroosay, asagaa honeymoon iyo holiday la aadayay. Ma fahantay, abaayoy? Qof hadduu khaldan yahay ama uu dulmilow yahay ama reer dumiyey, ninkay calayhi dushiisa noqotay. Because why? Ninka laba gabdhood midii horena waa hadduu gabadhaa furo caddayn dadku u hayaanba, ninka reerkiisa hore dumiyey isagoo reer dambe dhisaya waa ninka ee gabadha maa. Gabadhan Hodan completely guurkeeda waxa lagu haysto iyo dilkaba anigu waxaan u arkaa dulmi cad inay tahay. Aniga maanta ninbaa iqaba, ninkaasi hadduu baxo oo uu gabadh guursado ifuro, gabadhaa Soomaaliyeed ee walaashay ah ee uu ninkaa guursaday wax alla wax ay i yeeshay male. Ee ninka iga tegay ee dambiilaha ah ee ifuray ama idulmiyey ama ixumeeyey waa uu ninkii ani i qabay iga tegay. Maxaa dumarka lagu haystaayo? Gabadh kalete, gabadh baa reer dumisay, dumar baa mataqaanaa niman dhacay. No, nimanku ma doqomaa, ma maraamaa, ma ilmo caruuraha, ma saqiir ilmo yaro ciyaaro gacanta la qabsanaya oo laleeyahay habo ina keen kaale nacnac baan kuusoo gadaya iraac laleeyahay miya? Waa nin weyn oo maskaxdiisa qaba oo qaangaadha oo ciro leh oo soconaya ninkaas weeyaan.
Aabba.
Ma garateen? Marka oo aabbo weliba xaas lahaayo caruur soo dhaldhalay. Marka walaal Hoodan, haddii dee uu ninku jeclaaday, walaal, markii ugu horreysayba dee Ilaahay baa subxaana watacaala baa wuxuu yidhi: war kow, laba guursadoo, saddex guursadoo, afar guursada oo xaqooda sima. Ma sugmi kartaan qalbige, laakiin dhacaamka iyo dhaqanka iyo dhinaca kale u sima. Qalbigu inuusan sinaanaynin markii laba dumara laysla qabo, inuu qalbigu mid u badanayo, diinta Islaamkaaba mar horeba inoo sheegtay. Marka hadduu dhinaca Hodan u yara janjeersaday oo laga yara dareemay inuu Hodan jecel yahay, weliba Hodana uusan wadanka kula noolayn oo wuxuu u yimaade la joogaba bil iyo laba uun tahayba, ilan waa un holiday mogta, Hodan isku wadanba ma joogaan. Gabadha uu la nool yahay iyadaa la rabaa ninkeeda hadday jacayl ka keenaysa inay ka keento. Ee inantan walaalayaal iska daayo. Dumarka Soomaaliyeed ha dulminina. Naag walbayna haddaba hadduu ninku qaba, ninkaaga cesho. Haddaad ceshan weyso oo uu gabadh kala guursado, ninkaagaa edab darane.
Gabadhuu ninka ma qasbanina, gabadha walaashaa xumaato taa u yeynan u tegin.
Guys, listen to me.
Ilma adeerayaalow, yeynan iswaalin dumarow.
Like my pin post, please. This is small task for you.
Waan idinka baxay huno.
Like my pin post.
Walla waali waa socoto tagto fogaata ku soco quraxe ku soco geeyo.
Hurry up, guys. Hurry up, guys. Like my pin post. Hurry up, hurry up.
Maasha Allah, horta waa ku salaamay xidigta qalbi. Waan walasaa gabdhaha meesha saaran, maasha Allah.
Allah Geeyo, xaggaad ka dhacday?
Wallaahi waan iska joogay maalmahan maaragtay, inkastoo magaaladii baan kasoo guuraya, magaalo kale usoo guuraya, iska busy baan noqday qalbi.
Halkaa ka qaada, my love.
Guys,
Thank you. Mid baa horta noo sheegayaa horta gabadhan madhin horta talo macnaa dhalay. Kelmadahan dhihi lahaa unba isha ka saartay. Meesha mid baa taala horta Soomaaliya markaad aragtiin, siiba dumarka Soomaaliyeed weeyaan, markay arkaan wiil gabadh jecel maxay ula soo boodaan? Way sixirtay kow. Talabaadee kale dumarkan Soomaaliyeed maxay iyagu isku dulmaan ixaas iskugu yihiin? Gabadhan Hodan Online hadday ninka uu jeclaaday oo horena waa u tiri, annaguna waanu aragnaa, ay tiri sida gabadh bikar loo soo doonayay buu ii soo doonay. Maxaa looga masiirsan yahay? Ma ilmo yarba? Ma alaab meel looga soo qaadanayaa wiilku? Talabaadee kale dumarow, dumarow, haddaa ninku san isku tihiin meelaad u socotiin garan maayo. Ta saddexaadee kale daraatole naago badan oo qol intay isku soo urursadeen, mid baa inta iska soo korto, wallaahi xidigtaa waxay tidhi kelmad aan ka naxay, naagtaa waaba necbahay iska soo fadhiisatay. Saddex jeer baa la su'aalay, maxaad ku neceb tahay? Waa necbahay. Maxaad ku neceb tahay? Waa necbahay ku celcelisay. Maxaa la dhihi karaa?
Carabta waxay tiraa hiya maqruuqa maqruuqa, yani waa garanaysa, waa qof oo waxba kuu quurin. Ku soco, inaa qosasho xitaa laguma quura halkaani.
Ha wallaahi bilaahi, intay soo kortay daraatoole ayay siday tahay naagi waxay tiri adeer hadduu igu guursado iyo haddaan tii afraad noqdo oo haddaan tii labaad noqdo anaa ku ah ogole, ninka maxaa naga galay? Xagee loo socdaa marka? Hadalku waa gam, hadalkii waaba ka xidhaba dumarke. Dumarkan cararaya, xagee loo socdaa?
Ka aamusee, wuuba bahdilay, keligeeda iska umushe. Maxay ka faa'iiday guri islaameed oo gabar walaasheed oo ka yaree?
Dee maseer baa ku hayo, naagtii saaxiibada laga tagaa la maseersan tahay yadu.
Ha hadasho markay dhamaysato.
Waad maseersan tahay. No, naagtii saaxiibada laga tagaa u maseersan tahay. Sorry my friend.
Okay, gabadha iska daa abaa fiiri.
Adiga laftirkaa in la wado.
Way qaldan tahay gabadha, way caytamaysaa, ka waran.
Ka aamus gabadha, markay dhamaysato adiga waxaa rabtid aad dhihi kartaa. Ku soco geeyo.
Ha adeer, adeer, naagta ninkaaga xajisan weyda waa loo xajinaya, waana loo haynayaa, runtaa lagu sheegayaa. Ninkaaga naagta ma xajisatay haysato. Naagtan iminka ninka haysato Hodan Online ee gacanta ku haysato ee siday tahay u haysato, maxay sidaa ugu haysan weyday? Caqligay Hodan Online ee leedahay maxay u lahaan weyday? Miyaana sida Hodan Online 9 bilood ku dhalin? Ada maseerkaa la iska daayade, kartidana waa la isku quuraa, sharafta waa la isku quuraa. Talabaadee kalena hadeerto waxaan maqlay inaa la yidhi gabadh kale uu socdo Hodan Online baa dhexda ka daftay. Oo maxaa laga dafaya? Maa dahab buu ahaa mise alaab buu ahaa mise meela dhexda mise ma la afduubanayuu ahaa? Naf kastaba meesha u ron way taqaantaa. Naf nin walba wuxuu rabaana naag sharaf leh, nin kasta wuxuu rabaa ubadkiisu hooyo sharaf leh ina u dhasho. Markaa ninkan Hodan wuxuu ka dhex arkay noloshiisa inay xajinayso, Hodan wuxuu ka dhex arkay inay qalbadiisa ay dhowrayso, Hodan wuxuu ka dhex arkay inay tahay gabadh ida badan, Hodan wuxuu ka dhex arkay inay tahay gabadh wax soo baratay.
And get big.